Kuwa gudaha magaalada Laascaanood saraakiil ku sugan leh ayay Somaliland mar kale waxay u sii daysay mushaharaadkoodii. Waa ciidamo Somaliland hore uga tirsanaan jiray, hadda se lagu ogaa oo ahaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa ka mid ah saraakiisha la eedeeyey taliyaha booliska Cismaan Gadhle, ninka lagu magacaabo ayaa ka mid ah saraakiisha hadda la eedeynayo oo lagu eedeeyey mushaharaadkii Somaliland in loo soo fasaxay, weliba mushaharaad ay lahaayeen oo ka xanibnaa oo muddo dheer ka xanibnaa iyo lacago waaweyn in si toosa loogu soo daayey la sheegayo. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska ee maamulka Waqooyi Bari Cismaan Gadhle ninka lagu magacaabo. Yuusuf Cabdilaahi Quuje ayaa ka mid ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo saraakiil iyo ciidamo ku sugan magaalada Laascaanood iyo galbeedkeeda mushahar toosa u bilowday xilligii suuf aloolka loo yaqaanay, iyaga oo markaasi maamulka bannaanka ka jooga. Gobolka Sanaagna dagaallo qadhaadh ayaa ka qarxay, dhimasho badan iyo dhaawac ayaa jira. Ilaa iyo laba goobood amaba laba deegaan ayaa la isku dilayaa bariga gobolka Sanaag. Magaalada Gaalkacayana waxay qarka u saaran tahay in ay dagaallo ka qarxaan kadib markii maamulka Puntland ciidamo ku soo daabulay uu ka keenay gobollada Bari iyo Nugaal. Iyo Somaliland oo loogu baaqay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu tallaabo ka qaado amaba uu xabsiga dhigo Boqor Buur Madow oo shaki geliyey aqoonsiga Somaliland, waa sida ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta hadle. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gobolka Sool madaxa ayaa la iskula jiraa, xaaladuna hadda way ka sii dartay intii hore. Somaliland waxaa si toosa heshiis ula galay ciidamo ku sugan galbeedka iyo weliba jiidda Laascaanood, jiidda Gumays iyo Oog u dhexaysa ee ciidamada Somaliland iyo kuwa ciidamo beeleedyada ay isku hor fadhiyaan markaasi gobolka Sool. Waxaa ka soo cusboonaatay xaalad kale. Somaliland taariikh hore iyo xilli hore sidii ay ula macaamili jirtay gobolkan ayaa hadda ay bilowday in ay ula macaamisho iyada oo mushaharaad u qoraysa ciidamo markaasi ka baxsan aagga ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ee markaasi deegaanka degmada magaalada Oog, deegaano ka baxsan oo bari ka sii xiga oo dhinaca Laascaanood ka xiga oo jiidda ciidamada xataa ka soo horjeeda oo ay sor fadhiyaan leh, oo kuwa hadda furimahaas ka wareegay oo meelo kala degay leh, oo dhinaca Laascaanood kuwa gudaha magaalada Laascaanood saraakiil ku sugan leh ayay Somaliland mar kale waxay u sii daysay mushaharaadkoodii. Waa ciidamo Somaliland hore uga tirsanaan jiray, hadda se lagu ogaa oo ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo khaatumadii hore, xilligii dagaaladana inta badan dhinaca markaasi ee u goostay. Waxaa bilaabatay hadda oo la xaqiijiyey, si toosa loo xaqiijiyey, mas-uuliyiin ay ku eedeeyeen saraakiil kuwo xil haya xataa lagu eedeeyey in Somaliland ay heshiis toosa la galeen saraakiil ku sugan magaalooyinka Yagoori, Guumays iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaa ka mid ah saraakiisha la eedeeyey taliyaha booliska Cismaan Gadhle ninka lagu magacaabo ayaa ka mid ah saraakiisha hadda la eedeynayo oo lagu eedeeyey mushaharaadkii Somaliland in loo soo fasaxay, weliba mushaharaad ay lahaayeen oo ka xanibnaa oo muddo dheer ka xanibnaa iyo lacago waaweyn in si toosa loogu soo daayey la sheegayo. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska ee maamulka Waqooyi Bari Cismaan Gadhle ninka lagu magacaabo. Yuusuf Cabdilaahi Quuje ayaa ka mid ah. Saraakiil kale oo fara badan oo Somaliland hore ula shaqayn jiray ayaa ka mid ah, haddana mas-uuliyiin amaba ka haya xilal muhiim ah ka haya maamulka Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood amnigeedana gacanta ku haya. Cismaan Gadhle ayaa ka mid ah oo magaalada Laascaanood amnigeeda gacanta ku haya, taliyaha booliska ah, haddana la xaqiijiyey oo mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo xataa agaasimayaal ay ku eedeeyeen in mushaharaadkii Somaliland ay ka qaadan jireen loo soo fasaxay kadib Markii ay heshiis hoose ay gaadheen iyaga iyo saraakiil ka mid ah Somaliland oo markaasi taliyaha saldhigga toddobaad ee Mahad Cambaashe uu ka mid yahay. Dadka intii markaas baxsatayna waa baxsadeen, intii awood isku tuhmasay oo maamul ku dhuuman karaysayna iyagoo maamulkooda xilalkii ka haya ayay Somaliland si rasmiya ula heshiiyeen. Haddana ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada Yuusuf Cabdulaahi Quuje uu taliyaha u yahay ee ciidamo beeleedyada ah ayaa si rasmi ah waxay uga guureen jiidaha ay Somaliland isku horfadhiyeen, iyaga oo markaasi degmooyinka ku yaala bartamaha iyo aagga markaasi deegaanada Yagoori iyo Laascaanood dib ugu soo laabtay oo furimaha ee Salinta iyo Guumays dib uga baxay. Gobolka Sanaagna dagaallo ayaa ka qarxay guud ahaan gobolka Sanaag barigiisa, ilaa iyo laba deegaan ayay dagaalla ka socdaan baahsan. Dagaallo baahsan ayaa mar kale waxay ka qarxeen gobolka Sanaag. Beelo hore isugu dilay deegaanadaas ayaa mar labaad waxay isku dilayaan aagag markaasi horey uu muran ugu dhexeeyey oo ay isugu dileen oo dagaallo ku dhex mareen. Deegaanka lagu magacaabo Dawacale ayaa waxaa isku dilayay laba beelood. Khasaare aada u tiro badan oo lixaad leh ayaa laga soo warinayaa deegaankaas. Muuqaallo aada u fool xun ayaa ka soo baxaya, meydad markaasi xabado lala dhacayo ayaa ka soo baxaya. Muuqaallo waxaa lagu baahinayaa baraha bulshada aada markaasi u fool xun. Ilaa iyo hadda beelaha halkaasi isku dilaya ee bariga gobolka Sanaag isku dilaya, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Xingalool, ma jirto cid kala dhex gashay oo dhinaca Somaliland iyo Puntland ka kala socota. Deegaano kale ayay hadda iyadana dagaalla ka qarxeen. Buuraleyda dahabka oo iyadana hore la isugu dili jiray oo deegaamada Shidan iyo Waqdariya ay ka mid yihiin oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Laasqoray, aan sidaasi uga fogeyn ayay dagaalla ka qarxeen. Arrinta gobolka Sanaag iyo gobolladan dagaalada hadda faraha ka sii baxaya oo maalinba meel markaasi dagaalla ay ka qarxayaan lama filaan ah, iyo hubkan tirabeelka ah ee waalida ah ee qabaa'ilka lagu hubeeyey, inta badan waxaa la tuhmayaa hadda gobollada Sool iyo Sanaag in ay ku lug leeyihiin maamullo isdiidan, sharikado markaasi ka ganacsada macdanta iyo dahabka ka ganacsada gobolka Sanaag. Inta badan hadda goobaha ay dagaaladu ka socdaan waxaa la isku dilaa oo deegaanada muranka beelaha u dhexeeya waxa uu salka ku hayaa muran u dhexeeya amaba gacan ku haynta aagga macdanta oo dahabka laga qodo, gaar ahaana buuraleyda Waqdariya iyo Shidan oo hadda iyagana uu dagaal ka socdo mar kale. Gaalkacayo iyaduna way foolanaysaa, Gaalkacayo way foolanaysaa, dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Siciidani markii gobolka Bari lagu caburiyey Siciidani oo khilaafaadkii isaga iyo beeshiisa gudihiisa ka dhexeeyey, taliyayaal iyo ciidamadii Puntland oo kala jabay ay ku dagaalameen gobolka Bari, Siciidani dagaalkii gobolka Bari waa soo raray, Mudug buu u soo raray sida muuqata. Wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa hogaaminaya Qarjaf ninka lagu magacaabo, Qarjaf ninka lagu magacaabo oo maalin dhoweed lahaa qoryaha hala sifaysto, ayaa tignico tirabeel ah iyo ciidamo Bari iyo Nugaal laga keenay, ilaa iyo Sanaag barigeeda laga keenay. Waxa uu ku soo daabulay saacadihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, dhinaca Puntland ay maamusho ee waqooyiga Gaalkacyo. Dhinaca Galmudug oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidanka federaalka ah ee xoogga dalka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku sugan dhinaca Galmudug. Waxay sheegeen amaba ay uga digeen deganaanshiyaha Gaalkacyo in la ilaaliyo oo si markaasi ciyaar ciyaar aan xabad aan la joojin karin aan looga qarxin. Nabadoonno ayaa hadlay, mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan ayaa hadlay, saraakiil ayaa iyaguna hadlay. Ciidamadan Gaalkacyo ay maamulka Puntland dhinacooda ay soo geliyeen ayaa waxaa la sheegayay saacadihii dambe ee xalay in ay gaaf wareegayeen isgoysyada iyo jidadka isku xidhiidhiya dhinaca markaasi Galmudug ay maamusho Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo. Khilaafaad u dhexeeya beesha Cumar Maxamuud iyo Siciidani Oo markaasi ciidamo beeleedyo ku biirsatay amaba ay ka qoreen ciidanka xoogga qoratay ayaa hadda waxa ay salka ku hayaan ciidamada maamulka Puntland ay ku soo daabuleen magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkeenan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.